Maanta oo Sabti ah, 22-ka bisha toddobaad 2023-da, goobtan aan taagannahay waxaan u joognaa inaan howlihii maalmahan aan wadnay oo ahaa la dagaalanka maandooriyaha qaybihiisii qayba ka mid ah oo calaq iyo xashiish iyo khamro iyo isugu jiro, oo hay-adaha amniga iyo maamulka degmooyinka qaybta bari ay iska kaashadeen oo macaltaliya qaybta bari ayaan waxaa noo suuro gashay galabta inaan halkan ku gubno hortiinna ah. Howlahaasi waxaan uga mahad celinayaa guddoonka gobolka iyo degmooyinka iyo hay-adaha amniga oo isku aragti ka noqday in lala dagaalamo maandooriyaha ubadkaynii la haray, bulshadaynii baabi'iyey maskaxiyan, inaan la dagaalanno. Ilaahayga noo suuro geliyaa mahad leh. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadihiisa Qur'aanka Kariimka isagoo naga digaayo: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka alla rumeeyow, innama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani. Waa camal shaydaani, ka fogaada ayuu leeyahay khamrada iyo qamaarka, iyo asigoo ka digaaya ayuu leeyahay ka fogaada, waa camal shaydaan ayuu leeyahay Ilaahay. Haddaa rabtiin inaad liibaantiin, marka haddaan rabno inaan liibaanno, haddaan rabno inaan Ilaahay u dhowaanno, haddaan rabno dalkayna dadkayna ay hormaraan, aan maandooriyaha kala dagaalanno. Kuwa ubadkayna kuwa cabaayo iyo kuwa cunaayo na waxaan leennahay ka foojignaadoo ka fogaada. Adduunya aakhira waxba ka dheefi maysiin. Shagligiinnaa ku baaba'ayo, wejigiinnaa ku baaba'ayo, muuqaalkiinnaa ku dhumaayo, ilkaha idinka burburaayo, suuraddiinnaa ku xumaanayso, caqligiinna hoosu dhacaayo. Marka waxaan leennahay iska ilaaliya oo ka fogaada. Inay xaaraan tahay waxaa kaloo ku tusaysa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Idinkoo cabsan oo daroogaysan salaad ha u dhowaanina. Haddiiba salaaddii laguu diiday adigoo muslim sheeganaayo oo bini'aadam ah oo allii ku khalqa aqoonsan in lagaa reebo salaaddii, sababta lagaa reebaana ay tahay maandooriyaha dartiis, walaalo waxaan ku dhihi lahay namba walaalay, ka fogow maandooriyaha. Waxaa gadaashayna yaallo xashiish oo jawaanno ku jiro ee kafar looga soo dhigay, dhuxul looga soo dhigay, oo iska dhigaaya qofka wato inuu dhuxul wado ou rabo inuu meelaha ku maro. Waa nasiib darro. Waxaad arkaysaa calaqi oo caagagii biyaha watarka lagu shubay ee aad u qabto inuu qofkaani wado biyihii maaragtay watarkaayo maasixa ahaa inuu wado iskaga kaa dhigayaa, waana khamroo wadiyaa iyo calaqoo wadiyaa. Calaa kulli xaal, waxaan tagnay goobihii lagu karinaayey oo lagu sancaynaayey, waa ku soo daadinay, waana kula soo dagaalanay. Dadkii ka dambeeyena waa maxkamad sugayaal, sharciga ayaa la marsiin doonaa. Cid kastoo ku xadgudubtana waxa waaye sharcigaan la tiigsan doonaa. Meelaha ay weli ku dambayso oo aan ogsoonnahay iyo dukaamo ka yarkaa lagu gadaayo ama inta dadka laga kaxeeyo xaafadaha gudaha la geysanaayo, inta dabakooyinka la furana, ayaguna waa ku raad joognaa, mana moogin, waan ognahay haddii Ilaah yidhaahdo. Calaa kulli xaal, ama shacab caadi ahaaw, ama qof kaloo mas-uul ahaaw, ama sargaal ahaaw, ama asgari ahaaw, waa laga daba tegayaa. Haddii aadan guri ka raadinaysa ama nolol aad ka raadisana, nolol ka heli maysidaan leenahay ee ummadda ha ku fasaadinin. Marka sidaa darteed maanta halkaanaan u joognaa inaan hortiinna aan ku gubno, shacab weynahana ay markhaati aan uga dhigno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.